وعن أم سلمة waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: أيما امرأة gabadhii يعني maata dhimata, taas intii raggaa la soo sheegay. أيما امرأة maata dhimata وزوجها راض عنها, gabadhii dhimata iyadoo ninkeedu raalli ka yahay. Gabdhuhu ha dhegaystaan masalada. Gabadhii dhimata iyadoo ninkeedu raalli ka yahay, wax cadhaa una u qabin, dakhalat iljannata, jannaday galaysaa. Khalaas. Kol hadduu ruuxu Ilaahayna raalli geliyo, ninkeedana ay raalli geliso, khalaas weeye. Macnaa dumarku aad waxay masalada loo qariibsa, waxaa qariiba gabdhuhu inay dumarku iyo raggu iyagoo raalli ka yihiin inay dhimato yaa fiican. Raalliyada taynu inagu raalli, raallintu waa raalliyadii wey. Inagu waa soo raallinimo, raalli un baynu iska nahay. Raallinimada laamka un baynu xumaynay, waa raadin baad baa looga jeedaa. Inagu se maxaynu iska nidhahnaa? Waa raalliya gabadhu de waa isku mid un, waa raadiyo un baan uga jeednay. Waa tan Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadday gabadhu dhinto, hadduu gabadhu dhimato xaaskaagu adoo ninkoo raalli ka ah, jannaday geli, Nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi wa qaala xadiidun xasanun gariibu. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل rajulku امرأته xaaskiisa markuu u yeedho إلى فراشه gogoshiisa ugu yeedho, kinaayatun yani inuu reer ka dhigtaa ugu yeedho baa loo jeedaa, firaashka looga jeeda taasaa looga jeedaaye. Faabad ay diiday an tajiya inay u timaado, oo fabaata uu barya qadbaana isaga u cadhaysan calayhaa gabadha, lacanathaa gabadha waxaa lacnad dusha kaga tuuri oo habaaraysa almalaa'ikatu malaa'igta habaari, ama lacnada kugu dhacda bay ku odhan, naxariista Ilaahay oo lagaa fogaya kugu dhacdo, xataa tusbixa ilaahay ka waabariisato. Muttafaqun calayh. Malaa'igtu waynala joogtaa. Gabadhu ninku hadduu zawjadiisa aqalka ugu yeedho, way badan yihiin gabdho saasoo ragga iska diidaay. Marka xaqa adiga laguu leeyahay haddaad weydo, adiguna dembi ha galin. Gabadhu ninka inuu u yeedho xaq buu leeyahay, hadduuna maanic kale jirin, maanic kale hadduuna jirin. Kolkaa haddii iyadoo cadhaysan markaa ninkii uu sidaa ku cadhoodo oo sidaa marka fabaata uu aqalkii baryo isagoo gogashii ay kaga tagtay oo lacanat almalaa'ikatu, xataa hadday bilo badan ka maqnaato, habeen unbaaba la sheegay, maxaad u malay, bay kasii daran tahay. Yani waxaa weeye cadhadiiba bay nagu badatayba imaka innaga. Lacnadu waa iman baa laleeyahay. Lacnad hadday meesha ka dhacdana dee halaag ba aqalkaasi aqal burburi buu noqonaya macal carruurta iyo waxaasoo dhan. Yani Ilaahay wuuba ka leexin oo waxaynu ku roonaana iyada unbaa lagu joojinaya lacnadii. Muttafaqun ilaa inay riwaayo kale waxay sheegaysaa xataa tarjica, ilaa ay aqalka dib ugu soo noqoto, gogoshiisa ay ku soo noqoto, taasaasa ka caamsan. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey can النبي صلى الله عليه أن النبي صلى قال wuxuu yihi: لو كنت آمرا haddaan ahay ku amraya, aamiran ku amri, an yasjuda liaxadin axad inuu u sujuudo, an yasjuda axadun liaxadin weeye, axadan an yasjuda axadun liaxadin haddaan amrayo, la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Xaqa uu ku leeyahay weynankiisa markii la fiiriyo, gabadhaan amri lahaa buuri Nabigu inay ninkeeda u sujuudto, laakiin bani aadam looma, makhluuq looma sujuudayo, Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Xaqa sujuudda iyo xagga rukuucda iyo salaada iyo cibaado oo dhan Ilaahay baa khaas la ah. Laa ilaaha ila Allahu wey lafdigaa horeynu ku atawxiidsanaba ee laa ilaaha ila Allah waa macnihiisu wuxuu yahay laa macbuuda kula caabudo oo loo sujuudaa ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooye. Tawxiidkaaba macnihiisu saa yahay. Ilaahay baa la caabudi karaa oo la caabudi kara, makhluuq meele lagama caabudi karo. Ilaahay baa cibaadada khaas la ah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiis. Kolka ruuxna ruuxu ma sujuudi karaya bay ka dhigan tahay. Sujuuddu waa ka mamnuuc inaad ruux u sujuuddo. Dadkan kale iyo salaan iyo waxaa ma aha inaad ruuxa saa ugu sujuuddo, Ilaahay baa iskale, looma sujuudi karayo. Dhulka sujuuduna waa dhulka. Kolka la odhan maayo soo kii Nebi Aadam u sujuudi Aadama malaa'igta lagu yidhi, soo kii makhluuq loo sujuudo, taasi waa inaga horreysay. Midka kale Ilaahay baa amray malaa'igtu inay Aadam u sujuudaan, amar Ilaahay bay taasi ahayd. Sujuuddaana waa la isku khilaafay, ma sujuuddaasina ma sujuud yacni isagoo qiblo unbaa laga dhigay, Ilaahay baa loo sujuudayay, laakiin qibladii oo kalea laga dhigay, sida qibladii oo kale. Imika kolkaynu qiblada u sujuudno, aynu qiblada u jeedno, qiblada ma qibladaynu u sujuudnaa mise Ilaahay baan u sujuudnaa? Ilaahay baan u sujuudnaa. Qiblaa laga dhigay, lagama dhigin marka Ilaahay baa loo sujuudi. Haddiise loo sujuudo lafteeda dee Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala, marka Ilaahayna waa la fulin. Hadduu ku idhaha ruuxa u sujuud, Ilahay amarkiisa maada fulinaynin, waad fulinin, adiga kolkaa macsiya kuma ahaateen.
Malaa'igtu iyagu bacsi laa yacsuuna Allaha ma amarahum, amarka Ilahay weligoodba mayna diidin, amarka Ilahay ma diidaan iyagu. Can Ummi Salamata taasina waxay ku noqotay marka ruuxaas iyada ruux yani. Can Anas, rawaahu Tirmidi waqaala xadiithun xasanu. وعن أنس xuquuqda ragga sida loo adkeeyey bantay, xataa sujuud baa la gaarsiiyey. Nabigu sujuudda un baa diiday, laakiin xuquuqda kale oo dhan ragga kuma diidi karaan bay ka dhigan tahay. وعن أنس بن مالك أن النبي قال wuxuu yidhi: laa yasluxu libasharin, ruux uma banaana, laa yasluxu ay laa yajuusu walaa yanbagii libasharin, makhluuq uma banaana, an yasjuda libasharin. Walow saluxa hadduu u banaanaan lahaa libasharin an yasjuda libasharin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha min cidami wadalika min cidami xaqihi calayha. Waa xaqa uu ku leeyahay weynankiisa daraaddeed baan u sujuudda u banayn lahaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo ninkaan odhan lahaa ha loo sujuudo oo xaaskiisa u sujuudo, waa xaqa weynanka uu ku leeyahay bay ka dhigan tahay, waa licadami xaqihi calayha. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, waladii baan ku dhaartay nafsii daatadaydu biyadihi yadii yadda taliiqu bijalaali aan ku dhaartay, baan ku dhaartay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Low kaana hadduu ahaan lahaa min qadamihi laga bilaabo ilaa mirfaqi ra'sihi, marfaqi ra'si, madaxiisa halka kala badhka eh timaha la kala jeexa laga gaadho, hadduu ahaan lahaa qurxatun qurxa hadday noqon lahayd, haddii yacni boogi ku ooli lahayd oo tanbajisu oo burqanaysa bilqayxi malax iyo wasadiidi melel, uma istaqbalatu gabadhu ay ka hor timaada ninkii talxasu iyadoo kaba leefaysa, ma adad xaqahu xaqiisa mayna gudateen. Rawaahu Axmed. Sida loo adkeeyey xaqeeda maba xaqiisa maba gudanayso, sida loo adkeeyey baa laleeyahay. Xaqu waa adag yahay markaas oo ma hadday xataa carabkaba ka marisay buu ku leeyahay, waa xaaraam hadda kama marinayso, hadday ka marin lahayd buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Laakiin dee nijaas afka inuu ruuxu la saaro iyadoo sideeda kale mamnuucu tahay oo adilo kale lagu ogaaday, laakiin xataa hadday gaadha buu ku leeyahay xaqeeda ma gudanayso baa laleeyahay. Waa qiso adag buu halkaa nabigu ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xaqa markaa dumarka lagu leeyahay ee raggu ku leeyahay baa adeegeedu aad buu u adag yahay. Gabdhihiina waxay caado ka dhigteen inay amar diidad mooye wax kale ayna shaqo ka dhiganin. Hadda imika ila nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan naarta la tusay buu yidhi, naarta waa la tusay, aktaru ahlihaana annisaa'u buu yidhi. Wuxuu ku cileeyey waxaa ka mid a waxa dumarka ugu badan naarta, wuxuu yidhi inta badan zawjkay diidaan. Waxyaalaha ka mid ah waa ka zawjkooda, arrimaha zawjka, waxyaalaha oo zawjka hadday baariyad noqoto ay adeecdo oo raadiyad noqotona jannaday gali, haddii kalena macsiyay ku dhici. Waa sidaa un. رواه أحمد. وعن عائشة waxaa laga wariyay أن النبي قال wuxuu لو أمرت أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها، ولو أن رجلا أمر امرأته أن تنقل inay rarto min jabalin buur inay dhagax ka soo gurto, hadduu ninku amro أمر امرأته أن تنقل من جبل أحمر buur dhagax cascas ama ciid casle hadduu amro inuu ka soo guro buur inay ka soo gurto, ilaa jabalin aswada buur madow oo kale inay dhagax ku gurto, wa min jabalin aswada ay ka gurto buur ama dhagax ay ka gurto ama dhoobo ilaa jabalin axmar, lakaana nooluha xaqeedu waxaa weeye lagu leeyahay an tafcala inay samayso. Hadda amarkaa yacna sida loo adkeeye baa laleeyahay. Noolka waxaa looga jeedaa, noolka waxaa la yidhaha waxa inagu aynu gawaarida ku raacnaa nool leeyahay cadiyada, laakiin xadi baa imika looga jeedaa. Xadigu waxaa weeye inay samayso un nasiibkeedu weeye, xadigu waa nasiibka, yacni kuma mashaqayn karo oo laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha, laakiin waxaa la sheegayaa yacni sida arrinta loo adkaynayo. Sida loo adkaynayo waxay noqonaysaa inay gabadhaasi ninka adeecid ay adeecdo oyna ka hor imanin. Dee nin weyne sidan gabadha u amri mahaye, laakiin nabigu low calaa sabiili taqdiiri wey walfardi. Lowdu sidiisaba xuruufta lowda kolka la isticmaalo, tii horena low baa low kaana min qadamihi, tan dambena low baa la isticmaalay. Lowdaasi waxay isticmaalkeedu noqonayaa sideedaba waa calaa sabiili alfardi, arrin aan dhicin baa la qadarayaa wey. Can Cabdillahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa qadima Mucaadun, Mucaad markuu yimid min ashaami, Shaam markuu ka yimid Mucaad binu Jabal, sajada linabiyi buu u sujuuday. Mucaad binu Jabal kolkuu Shaam ka yimid ee nabiga u yimid buu nabigu u sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Wuu yaabay, waa la nabigii baa yaabay, ila ninkani dad loo sujuudu soo arkay.
Faqaala wuxuu yidhi, ma nabigii baa ku yidhi: maa haadaa yaa Mucaad? Khata buu Mucaad galay. Ninka jahli hadduu masalada kaga sugan yahay uu sameeyo, waa gaal, laguma degdego. Asujuudu ligayr illahina kufri weeye. Ilahay keyrkii loo sujuudo, nabigii baa loo sujuuday, waad gaalowday muuna odhan. Mucaad kolkaa masaladan jaahil buu ka ahaa. Haddaad jahli ku sugan tahay, durba ruuxa laguma degdego oo amar lama saaro si kale ah. Nabigu kolka wuu weydiiyey, istifsaal buu sameeyey. Istifsaal wax le waa maxay? Waxbuu dib u su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: maa haadaa yaa Mucaad, waa maxay sujuudana maanta la timid? Qaala wuxuu yidhi: ataytu, waan imid, ashaama, Shaam baan tegey. Fawaafaqtuhum, waan waafaytuhum, waan ka helay, yasjuduuna, iyagoo sujuudaya, liasaaqifatihim, odayaashoodii iyo wadaadadoodii bay u sujuudayeen, iyo wa bataariqatihim, iyo salaadiradooda. Fawadidtu aniguna waxaan jeclaaday fii nafsii, naftayda, an afcala daalika laka, inaan nadiran kuu sujuudo. Adaa intaba ka weyne, adaa ka qadar weyna, inaan kuu sujuudo yaan niyooday yidhi. Usqufka waa odayaasha unbaa loo jeeda, badaariqadu waa isku macnaa un labadaas, odayaashooda wey iyo wadaadadooda labadaba. Adiga inaan kuu sujuudaan doona, waa mushrikiin iyagu, sujuuddaasi waa sujuudu shirki, saasuu noqonayaa wey, waa sujuudu shirki. Fawadidtu waxaan jeclaaday nafsii, nafteyda, an afcala dalika laka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: falaa tafcaluu, ha samaynina muslimiintahay. Fainii anigu low kuntu amartu axadan an yasjuda ligayr illah la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha, yani rabbigeed xaqiisa ma gudanayso oo Ilaahay cibaadadiisa uma ansaxayso, xataa tu'addiya xaqa zawjiha, zawjka xaqiisa ilaahay dhammaystirto, zawjka ilaahay xaqiisa, xaqa oo ilaahay zawjka xaqiisa ilaalisa xaqii rabbiba ah. Walow sa'alahaa nafsahaa, nafteeda hadduu weydiisto oo i iba uu ku yidhaaho, wahiya iyaduna calaa qatabin ay ku sugan tahay, iyadoo weliba gaadiid saaran oo qof kalkoo dusha ka saaran oo awr la socoto, awr la raray dusha ka fuushan, hadduu u yeedho, lam tamnachu, ma diidaysa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma diidi karto, way imanaysaa markaaba. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wabnu Maaja baa soo saaray. Yaani gabadha xaqeedii iyo ninka xaqiisii labadaba waa aad baa loo ilaaliyey oo la adkeeyey. Waa saa. Can Camrin Axwas waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu shahida xajat alwadaac buu xaadiray. Xajat alwadaac buu xaadiray ninka ila Camr bn Axwas maca nabiyi sal slam, faxamid Allah, nabigu Ilaahay buu ku ammaanay, wuu xamdiyey, waatnaa calayhi, buu kusii xeel badnaaday, maantii buu badiyey. Waa isku mid un kolka, waa isadkayn labadani. Faxamid Allah waatnaa calayh. Cafu tafsiir waa la isaga kela. Xamdiga Ilahay waa ammaano, laakiin xamdigu waxaa weeye nicmada Ilahay ood ictiraafta weeye. Nicmada Ilahay ood ictiraafta, alxamdulilah, waa shayga ugu muhiimsan Ilahay lagu caabudo weeye. Waatnaa calayhi wadakara, wuxuu sheegay Ilahay, wadakara dadkiibuu xasuusiyey wax khayrka adduunyada iyo khayrka aakhirada wuu xusuusiyey, wacda wuu wacdiyey, oo waxa soo socduu nabigu ku wacdiyey. Oo wacdigu waxaa weeye wax hore iyo wax dambaba waa la isugu kaadari, ku cibro qaadato. Uma qaala wuxuu yidhi: istawsuu binnisaa'i khayran, war khayr isu dardaarma, dumarka isugu dardaarma khayr inaad samaysaan. Fainamaa huwa cindakum, idinkii agtiina raggiyow, cawaanun, asiiriin bay ku yihiin. Asiir, cawaan waxaa la yidhaahaa waa yani dad la qafaashay oo addoommo oo kale ayaa agtiina ku yihiin. Maxaa yeele gabadha kale nin kale guursan, nin kale ma u tegi kartaa? Aduu gabadh kale waad guursan kartaa, cawaan bay agtaada ku tahay, asiiro oo kale wey, ruux la qafaashay oo kale. Laysa tamlikuuna, laakiin cawaan ha ahaatee oo ha noqotee, nikaaxun baa idinku xidhay. Laysa tamlikuuna minhunna shay-an, wax kale oo yani jidhkooda ka milkidaan ma jiro, ilaa hayra daalika, manfacada udciga mooye, oo labadiinuba de aad ku raaxaysanaysa. Wax kale ood milkidaan gabadha adigu milkigeeda kuguma jiro, addoon kuma aha dee. Intaa yarun bay addoon kuma aha, manfacada unbaad wada, manfacada unbaa kuu bannaan. Jidhkeeda kale yani inaad waxyeelayso laguma banaynin, xuquuqdeeda aad ku ciyaarto. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooye gabdhuhu, dumaradiinu, bifaaxishatin mubayinatin, oo marag leh, zina cad ama faaxisho maragle inay la yimaadaan mooye. Fain facalna, hadday haddaba sidaa sameeyaan oo faaxisho la yimaadaan ama hadal xun ay la yimaadaan ama af xun ama adin xun ay la yimaadaan, fain facalna, hadday sidaa sameeyaan oo xumaato ay ka bixi waayaan, fahjiruuhunna fi lmadaajici, gogasha kaga fogaada gabadh, yani aqalka ha ka bixina, laakiin firaashka ha la seexanina, jidhkoodana waxba haka yani ha taabanina. Wadribuuhunna, weliba yaro garaaca, darban hayra mubarixin, darbi aan waxba jidhkooda baranaynin, lafla jabinaynin, alladii laa yubarixu Laa yashuqu jildan walaa yuksiru cadman, jildigan aan waxba yeelin, bararna aan samaynin, lafna aan dilaacinin wey. Yarata yani waxaa weeye sida ciyaalka oo kale iyo yaa yani kolkaa darbigaasaa la ogolaaday wey. Wadribuuhunna, Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala. Garaac marka yani waxaa weeye ta'diib ah ma aha, waa ta'diib, waa la edbinaya un wey. Hadda ma taaban kartid, ogow. Meelaha gaaladu iminka ay joogaan ee dadka tagay sidaaba haddaad u eegto kolkaaba way kaa takhallusi, ma taaban kartidba. Waagii hore arrimuhu saa ahaayeen, iminka ma jirto, saasay noqonaysaa wey. Wadribuhunna darban hayra mubarixin, hayra mubarixin alladii laa yashuqu jildan waa la yidhaahaa, walaa yuksiru cadman, lafna aan jabinaynin. Fain adacnakum, haddaydan yeelaan oo kolkaad u yara hanjabtaan ay iska soo noqdaan, falaa tabquu calayhina sabiilan. Adiguna yani sideedaba ha hadal badnaanin qadiyadan iyadaa. Gabadha hadday ka tooba karto ka soo noqoto, kuwa hore ha soo qofin. Sanad horena saasaad igu samaysay, kalkii kalena saasaad igu samaysay, waa horena saasaad igu samaysay, waxaasoo dhan waddooyin kale ood ku dulmidaan oo gabdhuhu isdiidadu bilaabato ka ilaaliya gabdhaha baa la leeyahay. Wax la dhaafay miyaa dib loogu soo noqda? Wax la qadarkaa lagu socdaaye. Sidiisaba xilmigu wuxuu keenay inaad qadarka rumaysan tahay. Wuxuu u dhacay dee, alwaaqicu laa yurfacu. Wax dhacay miyaa la badbaadin karaa? Ma jiro. Waddo kale ood gabdhaha ku dulmidaan kol hadday idinku soo noqdaan ha samaynina. Falaa tabquu calayhina sabiilan. Fain facalna, hadday sidaa sameeyaan, fajruuhunna fi lmadaajici, gogosha. Gabdhahana waxaa ugu daran gogashooda haddaad ka haajirto oo kolka aad meel kale cidla ka seexato, intaasay ciqaabba iyaga ugu filan baa la leeyahay, ciqaabi guriga. Laakiin ka bax laguma odhanin, ila guriga haddaad ka baxdo bele kalaa imane, bele kalaa iman oo muhmalay noqon. Muhmala waxaa weeye ruuxa muhmal lagama dhigo, adaad u dayacdoon bay dayacmi gabadhu. Haddaad kaga baat gurigiis kaga tagto oy keligeed noqoto, ma halkaa ma inay faa'iida ka iman baad u haysataa? Kama imanayso. Carruurta iyo dumarku midna gurigooda guriga waa lagu ilaaliyaa, lagama baxo. Lagama baxadu waxaa weeye iyaga laftooda dee inaad ilaalisa lagu lehay weeye, shaqadaada waad qabsan kale. Falaa yudiina kolkaa faama kolkaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday min nisaa'ikum xaqan, xaq baad ku leedihiin. Ina lakum waxaa idiin sugnaaday min nisaa'ikum xaqiina, calaa nisaa'ikum xaqan baa idinku sugnaaday, walinisaa'ikum calaykumna xaqan baad ku leedihiin. Faama xaqukum calaa nisaa'ikum aad ku leedihiin, falaa yudiina yayna goglin furushakunna firaashkiina man takrahuuna nimaad nicibtihiin aqalka yayna soo gelinin. Walaa ya'dana yayna u idmin fii buyuutikuna liman takrahuuna aqalka soo gal yayna odhanin nimaad nicibtihiin inuu soo galo. Alaa hooyahay, waxaquhunna xaqooda calaykum aad ku leedihiinna xaquhunna calaykum ay idinku leeyihiinna an tuxsinuu ilayhinna inaad u samafashaan fii kiswatihinna caradbaxooda iyo wa tacaamihinna. Si fiicanna gabadha dharka u siiyo, u aradbixi iyo kabaha u iibi iyo waxay doonayso oo dhan sii, iyo wa tacaamihinna cuntadooda. Baahida ka ilaali oo iyadana biilkeeda si fiican u siiya aradbaxa. Kiswaduna waa kiswatu faslin, dacaamkuna waa yowmiyo, labadu way kala duwan yihiin. Kiswada waxaa aqalka aqalku isagu waa gooni, ama adigu milkigiisa lahaw ama kiraba ha kuu oda, aqal isagu waa laabud. Xaggee lagu kulmayba? Alaabtii wax lagu cunayena waa lamid, firaashkii lagu seexanayo wixii la cunayo baa lamida. Kolka kiswadu laakiin waa kiswatu faslin, lixdii biloodba mar bay kugu leedahay. Fasalka saasaa looga jeedaa. Cuntaduse laakiin waa yoomiya, maalin walba waad siinaysaa wey. Oka maalin walba waad siinaysaa, waa yoomiya la yidhaahaa tacaamka. Annaga waa lasuka dhex daraa una dayadii ciyaalka wax lasoo taraa, beelka waa gooni waxay u leeyihiin, wax ciyaalka la siinayo wax gabadha la siin waa kala gooni. Laakiin innagu waan isku asturannahay oo reerka biilkiisiin baa la odhanoo gabadha iyo dee ciyaalkii iyo adigii baaba ku jira wixii meesha la bixiyey. Wax gabadha gooni loo siiyey innaga ma jiro, ma jiraa? Mise intaan baa intaas waa biilkii, intaasina biilkii waxaa ku jira marka inteedii iyo intii carruurta iyo intaadii adigoo laftaada soo adiga soo kada doona. Gabadha wax gooni loo siiyey baa jiraba. Waan isku asturanahay, ha la is ilaaliyo.